Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya waxaa kulan gaara uu kula qaatay Sebastian Groth oo ah safiirka dowladda Jarmalka u qaabilsan Soomaaliya, Kenya iyo Seychelles, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda guud ee siyaasadda, tan doorashooyinka iyo arrimaha amniga guud ahaanba Soomaaliya, sida ay baahisay madaxtooyada Jubbaland. Axmed Madoobe iyo safiirkan ayaa la sheegay in si qoto dheer ay uga wada hadleen Jubbaland iyo kaalmada ay uga baahan tahay dowladda Jarmalka, baahiyaha gaarka ee xilligan ugu daran iyo weliba wada shaqaynta labada dhinac. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa uu qaabilayay wafuud reer galbeed ah, kuwaasi oo intooda badan ka socday wadanka Mareykanka, waxaana uu ku qaabilay magaalada Kismaayo. Hase ahaatee, inta Nairobi uu joogay dhowrkii cisho aynu kasoo gudubnay ayaa KNN waxay ogaatay sidoo kale in shirar siyaasadeed uu ka wado magaalada, uuna ku qaabilayo siyaasiyiin, odayaal dhaqan, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland. Shirarkan ayaana la xiriira xaaladda guud ee Jubbaland oo xilligan siyaabo kala duwan dadka ay u qaadaa dhigayaan. Jubbaland waxa culays badan ay kala kulmaysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, inkastoo shalay sarkaalkii ugu sareeyey dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsanaa Jubbaland ee arrimaha sirdoonka uu ku dhawaaqay in uu la heshiiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa shirarkan waxaa inta badan uu ku qeexaa wada shaqaynta Jubbaland iyo dhinacyada kale in ay la xiriiraan, taasi oo muujinaysa si ka madax bannaan dowladda federaalk Soomaaliya in shirarkiisa uu ula gelayo cid allaale iyo cidda uu u arko in dan gaara ay u hayso Jubbaland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.